Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu shahaado ku maamuusay guddidii hore ee komishanka doorashooyinka Somaliland, guddidaasi oo uu ku ammaanay waxqabadkii fiicnaa ay soo qabteen muddadii ay xilka hayeen. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID iyo badiba komishankii hore ee doorashooyinka Somaliland, aqoon-yahan iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee UCID iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Beder, waxaanay ku dheeraadeen waxqabadkii wanaagsanaa ee ay soo qabteen guddidani.
Waxaan ahaa wakhtigii 2017-ka oo ahayd markii ugu horreysay aanu wada shaqayno guddidan commishinka ee maanta kasii baxay, ka shaqadu kasii dhammaanayso. Waxaan ahaa guddoomiyihii ololaha ee xisbiga UCID wakhtigaas. Operationka lixda gobol ayaan mas-uul ka ahaa. Waxaan qirayaa inay ahaayeen rag iyo dumarba dad adag oo sharcigana ku adag, shaqada iyo waktigana u adag.
Markaa maamul markay noqoto, run ahaantii waxay noqdeen niman runtii aada ugu fiican xagga maamulka. Markay noqoto runtii go'aan qaadashada, yacni go'aamo aada u waaweyn bay qaadan jireen. Laakiinse waxaan la yaabi jira waxaa ka mid ah go'aan kasta laba dhinacba way ka eegi jireen. Horta iyagu toddobadoodu inay isqanciyaan, toddobadoodu markay isqanciyaan inay haddana u eegaan sharciga, u eegaan sharciga. Markay u eegaan bay xisbiyada kadib ula tegi jireen.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye hore komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana uu mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga UCID kaalinta ay qaateen oo uguba oo qofka aan bulshada u mahadnaqin ama walaalkii u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Aada baan uga mahadnaqaynaa oo uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Xuseen iyo labadii xubnood ee task force-ka ahaa, Cabdinaasir Yuusuf iyo Maxamuud Cali Muuse, oo labaduba wakiil ka ahaa Faysal iyo UCIDba, siday noola shaqeeyeen hagar la-aanta ahaa. Xisbigaa waxaan ugu mahadnaqaynaa. Mar kasta shaqo marka la qabanayo, waliba shaqo nooceedu tahay tan, waxaa yimaada xurgufooyin, waxaa yimaada iska horimaadyo, waxaa yimaada isfaham la-aan. Mar kasta UCID xisbiyada kale way ka dhoweyd, way nooga dhoweyd.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray kulankaasi, islamarkaasina shahaado halkaasi ku guddoonsiiyey guddidani guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaa weeye xafladdan iyo shahaadadaanu bixinayno sababahaan u siinay commissionkan waktigooda dhammaaday iyo xilkay soo qabteen waxaa ka sheekeeyey qolooyinkii iga horreysay. Horta si marse uu sheegay Beder, commissionku waxa weeye waa adduunka kale waxaa soo doora badanaa madaxweynaha soo doora, laakiin waa laga screen gareeyaa, muddana looma qabto, waa la institutionalize gareeya. Khasaarihii commissionkaas wanaagsan oon jeclahay inaanay wax qalada ay sameynin, annagaa ugu percentage yareeno, haddana dee aanu kuma ashkatoon. Waxaan ognahay halkay balaayadu ka dhacday, baan ognahay inay xaggooda heen. Meelaha waa naqaanaayo, halka laysku lagu qaldo waa naqaana. Waa professionals nimankan isku sheegay iyo inantanba. Waxaan hadda jecel weliba inay dalka aanay saa kaga tegin, ay shaqeeyaan, oy qaarna aan u sharaxno baarlamaanka loo sharaxo, qaarna dowladaha hoose, oona khibradooda inagala tegin. Aan jeclay insha Allahu tacaala oy dalka ugu adeegaan. Waxa maanta dalkeena haya waa aqoon daro. Haddaynu dadka caynkaas ee professionalska experience-ka aynu xilka u dhiibi lahayn, waddanka wuu socon lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ay iga aqbalaan oo ay naga buuxiyaan baahida maanta u baahan nahay, baarlamaan wanaagsan inaan hesno iyo local council fiican inaan helno ayaan ka codsanaya.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.